Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Markana cayaaraha caawa la ciyaari doono ee koobka Liiga Cup-ka iyo horyaalada kale ayaanu eegaynayo. Caawa ciyaaro badan ayaa jiri doono oo koobabka kaayo waaweyne. Hadda Premier League caawa lama ciyaarayo, laakiin Liiga Cup-ku ayaa la ciyaari doonaayo. Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Brentford waxay ciyaarayaan 9-ka habeennimo iyo 45 daqiiqa bay ciyaarayaan. Liverpool iyo Chelsea waa kulanka ugu adag ee khatarta badan, waxay ciyaarayaan 9-ka habeennimo iyo 45 daqiiqa bay ciyaarayaan, oo 10-ka habeennimo yacni oo ruudhin bay ciyaaraha kan soo galayaan min Arsenal iyo Brentford. Liverpool iyo Chelsea waa kuwa ka ciyaaruhu caawa soo galaye. Yaa Tottenham iyo Watfordna waxay soo galayaan 10-ka habeennimo ciyaarta tan ee caawa. Marka waa ciyaarta ugu adag Chelsea Liverpool, iyago isbuuca dabar way tartami doonaan. Walle Chelsea, Chelsea iska jir, Liverpool ayaantan waa la kari laayahay. Chelsea Liverpool xataa ayaantan laba gool xataa shabaqeeda ma la gaarsiin karaya. Horta inaad ka bas ka dhaafay, laba gool xataa lagama dhali karin in la yidhahdo Alisson Becker oo laga yaaba yahaba. Marka Liverpool Chelsea caawa maqaar baa ka jira. Baryahan Chelsea waxay leedahay annagaa garaacayna. Markaan dhihi jiray oo yaa joojin kara Liverpool, oo yaa joojin kara Liverpool markaan lahaa, waxay dhahayeen Chelsea annagaa joojinayna. Arbaco iid baa kooyaase waatan, Sabtina iid baa kooyaase waa imaan doontaa Sabtidu soo socoto. Yacni labada ciyaarba caawa markay cayaaraan hadda labadan kooxood Sabtina way cayaari doonaanoo marka walla ciyaar baa jirta caawa, iska jira. Marka Chelsea caawa Liverpool iyo Chelsea, waxaan u digayaa Chelsea, maxaa yeelay Liverpool ayaantan warkeedu waa cad yahay. Inkastoona ogahay Chelsea laacibiin badan ay joogaan oo ay khatar badan yihiin, haddana ishaarteeda waxay leedahay Liverpool Chelsea baa loo baqaayo. Liverpool hadda waa khatare ayaantan, lagana yaabay Chelsea in caawa ay kuwa ku kala baxaan, laakiin cabsidu waxay u badan tahay Chelsea, maxaa yeelay ayaantan Liverpool oo laga badinayo maba la arkaba. Oo miyay caawa Chelsea na tusi kartaa Liverpool oo guuldaraysanaysa, inkastoo cayaarta ugu sii adag ay tahay Sabtidu? Liverpool ayaa badisay keliya laba jeer 14-kii ciyaarood ee horey ula ciyaartay kooxda Chelsea tartamadoo dhan. Toddoba ciyaarood bareejo bay galeen, shan ciyaaroodna Liverpool waa la garaacay. Inkastoo labada markay cayaaraan Liverpool yaa laga badi og yahay, hadda se caawa Liverpool way xoogan tahay. 14 jeer ay labadan kooxood hore usoo cayaareen yaa tartamadoo dhan ugu dambeeyey, 14-kii kun ugu dambeeyey, shan Chelsea aa badisay, toddoba bareejaa la galay, labana Liverpool baa adkaatay. Kani waa kulankii 57aad oo Liverpool iyo Chelsea ay ku kulmayaan, welibana ay ciyaarayaan ciyaar ceenkan oo kale ah. Waa kulankoodii 57aad ayay kuwa kale u cayaarayaan. Waa taariikhda kulanka aada loogu ciyaaris og yahay Ingiriiska. Weliba waxaa lagu leeyahay kanu waa markii sideedaad ee taariikhda Liverpool iyo Chelsea isaga hor imaanayaan cayaaraha Liiga Cup-ka. Waa markii sideedaad oo labada koox way iswajahayaan yaa, waana markii ugu horeysay oo ay wareega saddexaad ku kulmayaan tan iyo November sanadii 2000, markaas oo Reds ay 2 gool iyo gool ku garaaceen kooxda tan ee Chelsea. Anfield baa lagu ciyaarayo, goolal ka yimaaday cayaartooga Danny Murphy iyo Robbie Fowler. Marka beriga ugu dambeysay oo ay nimankan wareegga saddexaad League Cup ku kulmaan 2000 bay ahayd, Reds baana adkaatay. Waana markii sideedaad caawa ay kuwa kan League Cup ku kulmayaan. Marka waan arki doonaa caawa. Chelsea ayaana soo bixaysay oo u gudbaysay wareegga xiga. Yaa Chelsea ayaa u gudbaysay wareegga xiga toddoba ka mid a toddobadii jeer u dambeeyey wareegga saddexaad way dhaafaysay Chelsea. Toddobadii jeer u dambeeyey ee League Cup-ka Chelsea ay ciyaartay wareegga saddexaad way gudbaysay tan iyo 2010-kii, markaas oo Newcastle 4-3 guuldaray kasoo gaartay. Laakiin toddobadii jeer u dambeeyey Chelsea oo habeenkan oo kala cayaarto, yacni wareeggan saddexaad cayaarto, balo waa gudbaysayo. Bal waan arki doonaa caawa cayaarta tahayo. Marka Chelsea iyo waxa ugu weyn caawa cayaarahan u daawan doona Liverpool, Arsenal iyo Brentford iyana waxa weeyaan dhammaan ciyaaraha ka League Cup waxay soo wada gali doonaan caawa 9-ka habeenimo iyo 45 daqiiqa bay soo gali doonaan. Talyaanigu caawa waxaa cayaari doona Roma iyo Frosinone, 10-ka habeenimo bay soo geli doonaan. Udine iyo Lazio 10-ka habeenimo bay soo geli doonaan. Juventus iyo Bologna waxay soo geli doonaan caawa iyana 10-ka habeenimo bay soo geli doonaanoo yaa ha 10-ka habeen baynu ciyaarta soo geli doontaa. Ronaldo hadda saddex gool uu sii marayaayo, isbuucanna waa dhaliyey, isbuuc ka hor laba gool buu dhaliyey, inkastuu odagu caraysay oo markii labaad abaalmarinta laga qaaday, haddana caawa wuu cayaari doonaa Cristiano Ronaldo oo Bologna bay wajahayaan. Napoli Parma xitaa caawa 10-ka habeenimo. La Liga isagu xitaa caawa waa la ciyaaraya. Barcelona ciyaarteeda lasoo hormariyey. Ta kale Real Madrid caawa dhafar xamuud raaga, yacni waxa weeyaan waqtigaad soo gelaysa waa lagu dhafri doonaa. Barcelona caawa waxay soo gelaysaa ciyaarteeda 9-ka habeennimo oo buuro ah, 9-ka habeenimo justay soo gelaysaayo Barcelona Leganes bay la ciyaaraysaayo guriga Leganes baa lagu ciyaaraya caawa. Malcom xitaa qayb ayuu ka yahay ragga Barcelona ciyaartan u ciyaari doono. Baryaha wiilka waa dhaawacnaa Malcom, Madrid waa lagu dhagayo, bareejaa lagu celiyey. Iyaga Real Madrid waa isku dhibco. Real Madridna caawa kulan shub baa loo dhiibayo, Sevilla bay la ciyaarayaan. Waxayna ciyaartu soo geli doontaa caawa 11-ka habeenimo bay soo gelaysaa. Ha, marka Barcelona ayaad marka hore daawanaysaa, waxay ku soo gelaysaa 9-ka habeenimay ku soo gelaysaa. Real Madrid Sevilla waxay ku soo gelaysaa 11-ka habeenimo. Marka ciyaarta Madrid ciyaaro lagu gaaraa jira, tan Chelsea ku gaari kartaa, tan Barca ku gaari karaysaa, ciyaaro badan baa caawi jiro, waad Ronaldayn karaysaa, adoo Ronaldo fiirsanaya ku soo geli kartaa qaybta xigta. Marka waa kaayo caawa ciyaaraha kaa waa kaa ee jira ee waaweyn ee isugu jira horyaalada iyo koob yaryarowga, yacni koobka laga dhigo horyaalada, yacni Ingiriiska oo kale oo caawa waa liiga kaabaynaya, Talyaanigu waa Serie A-yeynaya, Spainna waa la liigaynaya. Walle xalay marada waa ka dhacday Manchester. Manchester waa laga yaabayahay. Masaan baad rabtaan adduun inaad ku dhaqataan Manchester ee masaan baad rabtaan adduun inaad ku dhaqdaan. Wallahi faca ka har habaar waa facood, waa baashaalayaan facood, shan bay dhalinayaan, saddex saddex bay dhalinayaan, waa baday un baad maqlaysaa. Ayagunba waa kaa lagu waa kufaan, bareejay soo galeen isbuucan, xalna ciyaarihii League Cupka laga reebay. Ilmo yaryara oo uu wato Frank Lampard oo ah nin yaro hadda tababaro noqday ayaa garaacay Jose Mourinho oo ah wiilkiisii xalay garaacay Frank Lampard. Weliba koox yar oo aad u yar oo Derby County ayaa xalay Manchester cayaaraha ka saartay. Ka waran saan shaqa ma aan kuwan waa ware, kuwan waa inkaarayin. Ka war Manchester ayada labadoo beri madaxa qaadqaadaa, haddana beri kale waa dhumaysaa. Sida hadda ka hor baa canug yare dhumay. Canugaa markuu dhumay oo uu yacni gurigiisii ka lumay ayaa berigii dhan la raadinay. War cunug baa naga maqan, war cunug baa naga maqan, war maad aragtan yaaqay odagu waa oy habarta, war cunug baa iga maqan, wax la dhalay waa micnaa, wax la dhalay waa cunug baa iga maqan baa lagu wada hayaa. Ugu dambe cunugii waa la helay. Markii cunugii la helay habarta waa farxday, oh habbay siisay wiilkaygiyo waa kuwa aryaha waxaasan laga soo maraa ka war ya habbay siisay, waa farxday. Markaasuu cunug wuxuu qoray waa qosliyey. War maxaad ku qoslaysaa, waad mana daalisay, beriyaan dhumays yidhi, haddana beri ah haddana dhumaa micnaa, hadda maxaad u farxaysaa, haddana beriyaan dhumayaay. Marka Manchester waa taa labadoo beri baad xooftaynayaan wax kale. Manchester wax kale weeyaan, Pogba oo warya waa wax Sanchez, Lukaku waa wax laga qabo, beri kalena waa la dhumayaa. Saan shaqa maahan, saan shaqa maahan, adduunyana saan laguma dhaqan karayo. Manchester ay derbi baad ku reebaysaa, xilli ay derbi reebaysa Manchester ma daawanaynaa. Yahu xalay wixii meesha ka dhacay halkee lagu reebay mataqaanaa? Ma aha garoonkii Derby, Old Trafford baa lagu reebay Manchester. Goolka hore cayaartuse waxaa bilaabay cayaartooga Juan Mata daqiiqadii saddexaadba. Mata ayaa goolkii hore Old Trafford ku furay.
Atlanta Lingard. Mata, sweeping move from
Kadib markii goolka uu cayaartu ka dhashay oo yacni Manchester ay ku hogaamisay United 59 daqiiqo cayaartu markay maraysay ayaa waxaa ka dhashay goolhaya Romero bulsion inamaanu caadi ahayn oon waxba laga qaban karin, isagoo taagan baa korkiisa la mariyey. Romero ilka ciridku iska taagan iska qosla yiri uu leeyahay, ciridka isku taagayaa, agtiisa la marsiiya goolka oo 1-1.
It's Wilson. Goodness gracious me!
Ilmo ma jiraan ilmo haddaad siduu Maxamed Qadar ku dhahay deelin eberwa, ilmo lama ceshaba, ilmo kubulow gool, hal gool ka dhali, waa kusoo fiirinayn, ugu celi hee bay ku leeyihin, ugu celi si ahanay ku leeyihin, ugu celi, dacaskooda isku dhufsanaa iska baxayaan. Ilma saasaa laga yeelaa macnaa ilmo waa la boobsiiyaa, laakiin ilma yaraa hal gool aa ka dhalanaysaad ku haynaysaa. Kadibna Romero ayaa roose qaatay markii kubad laga dhali gaaray uu banaanka gacanta kaga celiyey. Goolhayo waxaa loo ogolyahay diilintiisa inuu kubadda gacanta ku celiyo, laakiin markay banaanku noqoto gacanta kuma celi karayo. Roosaa la siiyey Romero.
Here's Wilson looking to run in behind. Now that is handling outside the penalty area. Romero. Straight red card for the Argentine.
Roose toos ayuuna qaatay goolhayaha reer Argentiin, waxaanay Manchester keensadeen goolhayahooda kale bedelna ku keeneen. Kadibna waxaa dhacday daqiiqadii 86aad Manchester in halbowlaha la gooyo markii cayaartooga Jack Marriott uu ka dhaliyey goolkii labaad. Markay ku tuureen gool hayuu soo tufay ayaa loogu celiyey mar kaleo laba gool Derby. Frank Lampard iyo ciddiisi waa dabaaldegeen.
Chance for Mount. Another great save by Grant. Derby County might just have snatched it.
Ilma weligaa, ilma weligaa ha isku dayn. Ilma saas waa ilma xalay Manchester saasi u waaleenoo ilma yaroo derbiya saas u waalay xalay Manchester.
Ilmu ka shaqayso ku walwaal gool ku dal waqti ka hore ka dhaldhali. Kadibna Falin baa daqiiqadii iyadoo 2 daqiiqa ay ka dhimantay cayaarta madax ku bareejiyey. Waa dheeryahay, see looga celina? Nin dheer oo qale qale weeyaan, ma jaranjaraa garoonku la keysinaya lagu celinaya? Ma lagu celin karo. 2-2. Mourinho wuxuu u dabaaldegay sida inuu mataqaanaa gool ka dhaliyo koox isagoo la hero. Burnley wuxuu ka gool ka dhalinaya Derby xilliga ah, uuna ku farxayaa. Nin Derby intuu gool xilliga ka dhaliyo intaa ku dabaaldegaya, nin Derby halaas weerar la maraya shaqa marabiyo.
Fellaini's there. Just went up.
2 gool iyo 2 gool, waqti dheeri ayaa ciyaarta lagu darayo. Manchester iyo Derby ugu dambeyn waxay isla gaareen darba jasa ama gool kulaad. Way tuurteen, way dhaliyeen, waa dhaliyeen, waa dhaliyeen, kuwana waa dhaliyeen. Manchester way dhalisay, Derby way dhalisay, way dhaliyeen, way dhaliyeen, dhaliyeen oo dhaliyeenba. Kadib waxaa la gaaray rigooradii ugu dambeysay. Philip Jones ayaa tuuray, save ayuu sameeyey goolhayihii Derby. Derby waana usoo baxday cayaaraha League Cupka, Manchesterna waa la reebay. Mourinho waxaa garaacay wiilkiisii Lampard ee berigu tababaro uu ahaayo. Yaa Allah, xalay waa la cibuubayo. Saas ah Manchester ka xaal ah maradadii ka dhacday. Wallaahi yaanu saakay laydin cimaamadi karinba.
And his is saved. Derby County are through. Phil Jones missed the decisive penalty. Scott Carson save. And Manchester United and Jose Mourinho, mighty Manchester United, are knocked out of the Carabao Cup on their own old.
Micnuhu Manchester waa ahaatay, micnaha Manchester saas ka arkaysina ka xalo. Manchester waa isku soo dhamaatay. Manchester United Manchesterteedii ma ahano. Manchester waxa weeyaan ha loo duceeyey maraysaayo, waa kaaye niman Derby ciyaaruhu ka reebayaan. Marka United waxaa lagu leeyahay mid kasta oo ka mid a shantii jeer u dambeeyey cayaarahooda ay darbajasaa gaaraan ama rigoorigoore ay gaaraan, Manchester waa laga badinayay. Shantii jeer u dambeeyey rigooroore ay ciyaareen, saddex League Cup baa looga badiyay rigoorigoorayaal, hal FA Cup iyo hal Community Shield. Marka Manchester rigoor kuma fiicna. Shantii jeer u dambeeyey rigoorayaal baa lagu reebayay. Weliba Harry Wilson wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horeeyay Manchester direct free kick ka dhaliy, yacni free kick toosa ka dhaliy position oo Old Trafford kaga dhaliya ciyaar League Cup tan iyo 2009-kii. Berigaana ciyaartoygii la oran jiray ee Gilles Pernis baa ka dhaliya goolka. Romerona wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horeeyay Manchester oo Old Trafford roose toos ku qaadata tartamada oo dhan tan iyo Eric Bailly oo May 2007-dii roose toos ku qaatay ciyaartii Celta Vigo ee Europa League. Maanta ayaan dhaliyay xalay goolkiisa ugu horeeyay Manchester tan iyo goolkii labadii gool ugu dambeeyay uu ka dhaliyay King Power Stadium. Tan iyo waxaa gool ugu dambeysay Mata December 2017-dii, oo waxa uu gool la'aan haysay Mata 276 maalmood. Frank Lampard ayaana garaacay Jose Mourinho xalay kulankii ugu horeeyay caalami ee isagoo tababaruu ka hor imaanayo macalinkiisii hore Mo, haddana wuuba garaacayo. Yaa Kamaldaari waa naclaabugu markaan kuleeyahay waa kaayo Mourinho inta laga hor imaada la garaacayo beri macalin wiilkan uu ahaa. United ayaana laga dhaliyay hadda 7 gool tartamadoo dhan oo ay Old Trafford ku ciyaareen afar ciyaarood oo ay tartamada dhan ku ciyaareen Old Trafford. Manchester waxaa laga dhaliyay 7 gool baa laga dhaliyay afar kulan. Wixii ka horreeyay kulamadan 13 ciyaarood ka horna afartaas gool baa laga dhaliyay. Yani waxaad dareemaysaa yaantan Manchester waa isdeedeysay. Romerona waxay ahayd markii ugu horeysay xirfadiisa oo roose la siiyay ahaydoo. Marka Manchester ciyaarteeda soo aadan xitaa hadda waxay aadaysaa West Ham, Premier League bay aadayaano. Cityna xalay way adkaadeen oo ay ku adkaadeen saddex gool bay ku adkaadeenoo City waxay garaaceen wiilasha Oxford. Niman shaqarara waa nimankaas. Foorikaasaa la aaday xalay, garoonka Oxford baa lagu ciyaarayay. Yaa nimanna garoonkooda lagu reebaa, niman xaggay aadayaan. Niman shaqarara waa nimankan. Jesus ayaana goolka hore cayaarta u dhaliyey kooxda Manchester City.
And then headed in by Gabriel Jesus.
Jesus markuu goolkaa dhaliyey, City ayaa gool labaad cayaartu la timid, iyadoo daqiiqadii 78aad cayaarta uu dhaliyay gool super, yacni wax kala ah oo khatar badan. Master Riyad Mahrez. Mahrez ayaantan waa kacsan yahayo. Mahrez waxaa la leeyahay Manchester City cayaarihii ugu horeeyey ee toddobada ciyaarood ahaa ee tartamada dhan u cayaaray wax gool uma dhalin. Haddana labadii ciyaarood ee lasoo dhaafay tartamada dhan u cayaaray saddex gool buu dhaliyey. Isbuucan labuu soo dhaliyey, haddana xal wale buu dhaliyey. Mahrez back, Riyad waa soo noqdayo. Philip Foden ayaa ah wiil yar oo mucjiso oo khatar oo Ingiriis ah. Waa wiil yar oo aadan qaadan karin intuu yar yahay, intuu gaabni leegyahay, si uu ciyaarana ma heli kartid. Kubaddii hore uu Jesus dhalinayay asagaa saa u laaday, Dias baa soo wixii kadib kanaa dhaliyay, tanna asaa u dhex bixiyey Mahrez. Mahrez in lugta bidixeed ku qaatay si qurxoon ayuu lugta midigeed ku dhaliyey.
Wonderfully swift and incisive counter-attack.
Mahrez markuu goolkaa dhalina waxaa yimaaday daqiiqadii 90aad ee cayaarta wiilka da'da yar ee Philip Foden goolkiisaa yimaaday oo Foden ayaana goolkaa dhaliyo. Wuxuu ugu dhignaa Foden isaga oo jira 18 sano iyo 120 maalmood ayuu wiilkaa dhaliyey. Waa wiilkii ugu horeeyey ee dhashay tan iyo waktigii ugu dambeeyey ee 2000 buu ahaa ee gool dhaliyaaba una dhaliyaa Manchester City. Marka Philip Foden xalay isagoo jira 18 sano ayuuna goolkii ugu horeeyey Manchester City u dhaliyayoo waa goolkiisi ugu horeeyey ninka kan wiilka u gaaraya goolka. Marka City ayagu waa la yaqaanayo, marnana guuldaro kama soo gaarto kooxaha hoose markay la ciyaarayaan ay la ciyaarayaanoo tan iyo 1997dii ma dhicin Man City in guuldaray kasoo gaarto kooxaha yaryari ee hoose ka yimaada. Maahan sida Manchester United oo la gaadayo, kuwan waa diidayaan waxa ka bidaarliya wata Pep.
Foden, and he does now have his first Manchester City goal.
Marka cayaarihii xalay waa kaa, City waa wax kalaysay, Mahrez saddex buu sii marayaa, Unitedna waa laga badiyey oo rigoorayaal baa lagu garaacay. Caawana cayaaraha kaabaa jira, Liverpool iyo Chelsea ayaana ah tan ugu adag oo aan weegino, waana League Cupka 9:45 bay soo geli doontaa iyo 10-ka habeenimo oo rubi dhiban iyaga iyo min Arsenal iyo Brentford, halkaa caawa xitaa Ronaldo uu la ciyaarayo Bologna 10-ka habeenimo. Juventus iyo Bologna baana cayaari doono, weliba Mase iyo Barca ayaa inuu caawa cayaari doona 9-ka habeenimo oo Leganes iyo Barca cayaarayo, halka Real iyo Sevilla ay cayaari doonaan caawa 11-ka habeenimo. Waa cayaarihii la ciyaaray kuwa dhacaya caawa oo aanu eegaynay.